Hargeysa, caasimada Somaliland, maalinba maalinta ka dambeysa waxayse soo taraya u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo sanad kasta ku astaysan bisha shanaad 18-keeda, iyadoo la buuxdhaafiye goobaha lagu talo calamada. Mashruuc ku kacaya 2500 oo calan la wareegtay meherada Raxma Taylor oo ay iska leedahay mulkiilaha Hinda Maxamed. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Nimcaan Cabdi Madar oo ahaa wakiilka dowladdu usoo wakiilatay calamada mashruucani ay siisay meherada, isagoo sheegay inay ku qanceen qalabka yaala meheradani iyo tayada.
Ayna soo xidhiidhiyaan amaba ayna soo wakiishaan, runtii ay aadna ugu qancaan qiimaha lagu sameynayo runtii calamaanta iyo wakhtiga kooban ee runtii nafhur kale ee saamiliil kale ee runtii qolooyinka aanu u wakiilanay inay sameeyaan ay runtii u dadaalayaan. Maanta waxaanu joognaa meheradan Alraxma Taylor ay iska leedahay mulkiilaheeda walaashay Hinde Maxamed Madar. Walow waan ka cudur daaranay inaan iminka inala joogin. Runtii mashruuca dhowrka kun ee calan aanu siinay, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay wakhtigaan u qabanay runtii ay meheraddu ku dhammayn doonto. Mashruuca markaan bixinaynana anagu waxaan meheradda ku qiimeynaa qalabka yaalla intuu ka kooban yahay, qofkan sameynaya intuu aqoon u leeyahay inuu noogu dhammayn karo wakhtigaan ka codsanay. Alxamdulilah, waan ku qanacnay meheradan Alraxma Taylor walaashii Hindi leedahay, qalabka yaalana waan ku qanacnay. Insha Allahu tacaala wakhtigaa muddada koobana 48-ka saacadoodana waxaan rajeynaynaa inay dhowrkaa kun ee calan iyaduna noogu dhammayn doonto. Sidoo kale dhambaal hambalyaan u dirayaa dhammaan ummadda shacabweynaha ku abtirsada shacabweynaha xaruuriga reer Somaliland oo runtii qadiyad dowladdii iyo shacabkiiba iska rab taageen, ay diyaar u yihiin inay runtii u dabaal degaan, diyaargarow buuxana runtii ay ugu sii diyaargaroobaan maalinta qaran ee nagu soo food kale 18-ka May. Waanaanu ku faraxsannahay runtii in ay dowladdu si buuxda ugu qanacdo qiimaha aanu ugu sameynayno meheradaha aan u wakiilan ay ugu sameynayaan iyo wakhtigaa kooban ay runtii ay u sameynayaan. Waanaanu ku faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ridwaan Mustafa oo isaguna ka mid a wasaaradda dastuurka oo isna ballan qaaday inuu mashruuc kale siin doono meherada.
Waxaanu soo booqanay meherad ka mid a meheradooyinka farsamada gacanta ee weliba dawaarka, kaasay wasaaraddu u igmatay in ay u tasho calamaan, calamaantaasoo lagaga qayb qaadan doono ID Mayga iyo xaflado kale oo soo socda. Wasaaradda waxay ku xulatay amba ay ku dooratay astaamahay hore ugu dooran jirtay farsamo yaqaanada, taasoo ahaa gacan fudeydka iyo qiimo jabnaanta iyo degdega. Meheradan Alraxma waa astaamaha lagu doortay, waa astaamahaas: gacan furnaanta, degdega iyo qiimo jabnaanta. Waxaanay meheradaha kale kaga duwantahay waa meheradaha ugu gacanta fudud ayay ka mid tahay, sidoo kalena ugu dhaqsaha badan ayay ka mid tahay. Wasaaradduna way ku dhiirigelinaysaa, sidoo kalena waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa dhammaan farsamo yaqaanada noocay doonaan ba ahaadaan. Wasaaraddu had iyo habeen waxay u heelan tahay amba ay u taagan tahay dhiirigelinta farsamo yaqaanada kala duwan ee ku sugan dalka. Wasaaraddu ilaa weligeed ilaa maanta way garab taagnaan doontaa, ilaa mustaqbalka intii karaankeyga way garab taagnaan doontaa insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.